Baarlamankan lacagta ka qaataa waddanka muxuu meesha ka qabanaya? Nin walba aynu naqaanaa intuu qaatee, kamaba godo ummadde. Ood roob tidhaa, Ilaah isoo astur roob, ood roob doon aduu kelidaa akhridood, Ilaahay isoo astur tidhaa, adoo gurigaaga joogay, adoo dadka hor joogaba. Waayo, Ilaahay uu asturaa madaxda wanaagsan. Waxay kaa filayaan oo lagaa doonayaa inay shaqadii dawladi qaban jirtay aad qabato, waddanka shuruuc loo sameeyo, dadka kula qabanayaana madaxweyne ha ku doonanin dadka kula shaqaynaya xaabo xisbigaaga ka timid. Haddaad intaa ka gaabisa madaxweyne, dee markaa nasiib darradaada halkay kuwii hore mareen ee kuwii ugu dambeeyey bedesha adigu aad xilka kala wareegtay iyo kuwii ka horreeyeyba ay mareen uunbaad mari. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa annaga hadalka yagan inaan loo qaadan inaanu cid gaara iyo xisbi gaara ka soconno, mid gaarana ku lidinahay. Annagu xisbina ma nihin. Halgankii waddankana qaybtii aanu ka soo qaadanay abaal iyo ammaan midna kaga dooni mayno, waayo waajibkaygii baanu geysanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan oo aad mooddo inaynu muddo ku kala maqnayn hawada. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaa reer Somaliland gudayo dabad. Mawduucaanu maanta halkan idinka soo jeedinaa waxa weeyaan qaraxii ka dhashay kordhintii ay sicirka kordhiyeen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland. Shirkadaha isgaadhsiinta oo sicirkii ay dadka ka qaadayeen mar qudha cirka ku shareeray. Ammaantoodu hay dambayso, waayo faa'iidooyin badan bay noo keeneen. Laakiin waxaan imiga ka hadlayaa arrintaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad loola degdega bay ahayd. Waxaana u muuqataa inay dowladduna qayb ka ahayd tallaabada ay qaadeen oo ay maaragtay siisay maaragtay laydhka cagaaran ay u shiday inay sidaa yeelaan. Waayo sidii hadalkii wasiirka ka muuqatay, wasiirka isgaadhsiinta aad buu hadalkiisu u jilicsanaa wasiirka. Saxaafadduna su'aalihii uu ka cararay oo ka muquurtay su'aalihii la weydiinayay. Dowladdana waxa wanaagsan sumcaddeeda marka ay arrin sidaa u geliyo ama nin mas'uuli dadka hor imanayo inuu la hor yimaado hadal la soo diyaariyey oo aada loo soo dhilay, waayo taasi waxay wanaagsan tahay sumcadda dowladda. Waxaan si weyn u bogaadinayaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo kaalintuu ka qaatay arrintaa ay bilad iyo maamuus ka mudan tahay qaranka Somaliland. Aad baan u guubaanay waanu ku tahniyadeynaa mowqifka adag, waayo dadka sharciga yaqaana hadday u hadlaan ummadooda way ka duwan yihiin dadka kale, way ka duwan yihiin. Run weeyaan in shaqa abuur weyn ay iyaku sameeyeen oo shaqa abuurka ugu weyn oo waddanka ka jira isgaadhsiintaa keentay. Run weeyaan inaynu waddamo badan oo aynu kaga horreynay inagu mar Africa iyo xataa Sacuudi Carabiya oo ka mida waddamada ugu qanisan inaynu xagga isgaadhsiinta kaga horreynay inagoo xaaladeenna ogtihiin. Run weeyaan inaynu noqonnay waddanka ugu horreeyey adduunka ee lacagta la isugu xawilayay si electronic ah oo telefoonka la isugu xawilayay. Waayo ma aha inaynu qarino horumarka. Horumarka qaar baynu wada leenahay, adeeg wanaagsan bay fidinayeen. Run weeyaan inay ka qayb qaataan faragelinta xagga siyaasadda oo ay dadkay doonayaan meeshay nufuud weyn bay dowladda ku leeyihiin, oo ciddii ay doonayaan ay wasiir ka dhigaan, cidday doonayaan meel loo geeyo. Waxaa kaloo caan ku yihiin sidii uu sheegay, magaranaysaa, ninkii la odhan jiray wasiirkii hore ee isgaadhsiinta ee Somaliland, Maxamed Jaamac muxuu ahaa Abgaal, laaluush bay bixiyaan. Weliba wasaaradda ay ugu badanay laaluushka siiyaan waa wasaaradda isgaadhsiinta. Qaar bay guryo u dhiseen, sheerar bay bixiyaan oy mas'uuliyiinta ku laaluushaan. Waa la ogyahay, wax kasta oo dhaca waa lays ogyahay. Waxaana weeyaan dowladdu iyo baarlamaanku in shuruucda lagu soo daro isgaadhsiinta uma lihin shuruuc. Musuq maasuqa qarsoon bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ay ku jiraan iyakaa ka mida dadka iibsaday hantidii dowladda, hadday laydh tahay, hadday boosihii tahay, hadday baanan tahay, hadday saldhigi maxay ay tahay, laynkii booliiska tahay, hadday muxuu ahayday civil centerkii tahay, hadday tahay dhulkii dowladda gantaalaha ciidanka, Hadday tahay muxuu ahaa guryihii baanka, Indian lineka, laynkii booliiska, meel walba iyaka qayb bay ku leeyihin oo iyagaa qaatay shirkadaha nimankaa le shirkaduhu. Marka halkaa waxaa ka cad in ganacsatadu ay fara dhaadheer kula jirto musuq maasuqa waddankan ka soconaya oo ay shuraako kula tahay kuwa mas-uuliyiinta ah, ama kan joog kuwan jooga hadda ha noqoto ama kuwii tegay ha noqotee, maamul kasta way ku jireen intaa. Madaxweynihii lixaad baa hadda waanu dooranay, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeyaan. Maalintii dhoweyd madaxweynuhu markii uu ka hadlayey, muxuu ahaa arrintii uu ka hadlayey, uu tegey halkii madbacaddii qaranka ee uu buuriyey maamulkii wanaagsanaaye uu sameeyey Cabdiraxmaan Abees, waa madaxweyne aada u ammaanay iyo shaqadii uu qabtay oo halkii ka jeedinayey. Waxay ahayd inuu ku daro oo uu ka hadlo arrintii maxay ahayd ay sicirkii la kordhiyey iyo wixii halkaa ka dhacay maalintaa inuu ka hadlo. Waxaad moodaysaa hadalkiisii habeennimadii dambe uu jeediyey inuu madaxweynuhu la habsaamay hadalkiisii rasmiga ahaa uu jeediyey, waayo madaxweynuhu isaga ayaa mas-uuliyadda ugu sarreysa waddanka haya. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa oonu dadweynaha u sheegaynaa, tanuun maaha arrin kastoo asaluugtaan in si midaysan dadweynuhu uga soo hor jeesto way bannaan tahay. Awoodda u weyn dadweynaha leh. Waxa kuraasida lagu fadhiyaa waa magaciina, waxa shaqada lagu hayaa waa magaciina, waxa waddanka lagu maamulaa waa magaciina. Haddaad dadweynaha tihiin, qabyaalad yaroo soko oo ma garanaysaa aan micno ku fadhiyin oo maaragtay nin ii shaqaalaysiiyo wasiir beeleed iyo shaqaalo beeleed iyo askari beeleed, wixii noo dhib waa wada beelaysan yihiin. Meel beelnima socotana balaayaa ka taagan, musuq baa ka taagan, cadaalad darraa ka taagan, shaqa xumaa ka taagan, waxgarad la-aan iyo jahlinimaa ka taagan. Waxa weeyaan waxaynu insha Alla leenahay dadweynow, waxa weeye waa jileecaaga. Markaa sidaa u midowdaan, maalintii dhowey dhulkaa gariiray, waa laydinka baqay, laydinma naxariisteen haddaydaan kicin, dushaa laydinka saari lahaa. Dowladduna way kula jirta arrinkaa, ma caddayn kara siday kula jirtay, way kula jirtay. Wasiirkaana muujiyey sida aan sheegay, way ka muuqatay. Madaxweynuhuna sida aan sheegay wuu la habsaamay hadalkiisa. Wax weyn baa dhici lahaa haddaan sidaa la yeelin oonay dowladdu ka noqon arrinkaa. Dowladdaa ka noqotay oo madaxweynihii baa ku dhawaaqay, habeennin baa lagu dhawaaqay, goor dambay ahayd, waynu siganay. Shirkaduhuna markiiba soo saareen oo iyaguna ku dhawaaqeenoo waa laysla ogaa ila shir baa lala galay, waa lagu dhici waayey. Waxaanu shirkadaa u sheeganaa halkaa un maaha, idinkaa guryaha dowladda iibsada, habeenkiibaa iibsataan, laydhkiibaa qaadateen, wax walba idinkaa leh, idinkiiyo ganacsatada. Kuwa ganacsatanaya iyagaa leh baabuurada soo qaada, iyagaa tafaariikhda leh, iyagaa soo dejiya, iyagaa baabuurada dhigdhigaya leh. War miyaydaan waxba hambaynayn? Laydhka idinkaa leh, shidaalka idinkaa keena, idinkaa haamaha leh, idinkaa boodaha soo qaada leh, idinkaa kaalmaha leh. War adduunyada cidina wax kalama tagto. War yaa nimankiina ganacsatadii, waxbaa la huraa, waxbaa laga tagaa, baraa dareena burdhaaf ayay loodu tidhaabaale. War masac baa ka liidataa? Guryaha laydinku imanaya, waa laydin boobaya. Nabadgelyo darrada u weyn gacmihiinaa ku saditaan oo hungurigiinaa ku wadataan, waxbaba ma ogolidin. Dowladdana waxaanu leenahay, dowladdu shuruuxa u samaysa ganacsiga. Ninka laysanka weyn haystaa kolkuu dekeda ka soo rogo ee uu halkaa dhigo baabuur leeyahay, yaanu ka shaqaynin. Baabuuradooda ha dhigtaan xeryahooga ama ha iibiyaan. Baabuuradii baa hoganaya meesha, dadkii baa shaqala, adduunyadoo dhan baynu ka xidhannahay. Xaaladeennu waxaynu ku noolahay xaalad nololeed oo aad u adag oo khayr caadi ayuu waddankani ku jiraa. Sidaa waa in dowladduna u garataa, idinkuna waa inoo ula dhaqantaan. Midda kale, dee markaynu sir ahaan u hadallo, inu waaqaca ku hadallo iyo diin ahaan u hadallo, dee war xoola lalama taga qabriga iyo aakhiro. Nin walba laba qayd oo yaryar, hadduu taajir ahaa iyo hadduu faqiir ahaa, laba qayd oo yaryar oo qaydiyo qoortalaa, midna loo guntiyaa, midna la huwiyaa, oo weliba marka iilka la dhigo dhinaca dhulka loo baneeyaa. Malaa waxba maydaan arag ya war halkaa la tegay oo aragteen, nin nooc kalama tago. Sakadiinna iyo sadaqadiinna unbaa iyo wixii aad geysateed samafal samayso unbaa aakhire lala tagaa. Waxaanu leenahay, waar lafihiina u tudha, waar aakhiradiina u tudha, waar ummaddiina u tudha.
Wax walba idinkaa qaatay. Dowladduna waa inay samaysaa shuruucdii oy regulate garaysaa wax kasta. Hadday isgaarsiin tahay, wax allo wixii ganacsiya waa inuu shuruuc loo sameeyaa. Baarlamankan lacagta ka qaataa waddanka muxuu meesha ka qabanaya? Nin walba aynu naqaanaa intuu qaatee, kamaba godo ummadde. War annagu waxaanu leenahay, waar ummadda ha loo tudho, aad ha loogu tudho. Waxaa musuqaad samaynaya oo dhammi kitaab qur'aan ay mareen. Waar kitaabkuna dadka wuu qabtaa. Nebigu wuu ka digey dhaarta beenta ah, wuu ka digey. Qaar badan baa intay u dhaarteen waddanka ayay ka carareen. Madaxweynahana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hay-addii ugu sarreysay waddanku waa adiga. Dadku aday ku doorteen, aqlabiyad bay halkan kursiga kugu keeneen. Waxay kaa filayaan oo lagaa doonayaa inay shaqadii dowladi qaban jirtay aad qabato, waddanka shuruuc loo sameeyo, dadka kula qabanayaana madaxweyne ha ku dooranin dadka kula shaqaynaya xaabo xisbigaaga ka timid oo aad qabyaalad ku dooratay, ood qolo ku dooratay, ood qof ku dooratay. Waxa weeyaan waad u madax bannaan tahay. Waa inaad isku xeertaa dad adag waad soo xushay oo ninkaad saluugta baad daaqadda ka tuurto. Bini aadamku nin walba oofuu leeyahay, maalin walba ul bay leedahay, maalin walba usheeda aad isticmaasho oo ummadda aad ka kasbato inaad wax qabato oo taariikh samayso. Madaxweynihii lixaad ee la doortaa tahay, taariikhdana waad gelaysaa. Waa inaad wanaag ku gashaa, ood mas-uulnimo ku gashaa, ood daacadnimo ku gashaa, ood adayg ku gashaa. Alxukm aljawr, xukunkan la sheegaya waa adayga. Rasuulkaa yidhi alxukm aljawr. Ninna uma habranaysid. Haddaad ducayso ducadaadu maqbuul bay noqonaysaa. Ood roob tidhaa Ilaah isoo astur roob, ood roob doon kelidaa akhridood Ilaahay isoo astur tidhaa, adoo gurigaaga joogay, adoo dadka hor joogaba. Waayo Ilaahay wuu asturaa madaxda wanaagsan, xaakiimka caadilka ee daacadda Ilaahay wuu asturaa, if iyo aakhirabana wuu ku liibaanaa. Madaxweyne waxaanu leenahay, ifkaaga iyo aakhiradaadaba ilaasho, ninna haw habran. Mas-uulkaa iyo xilkaa aad qaranka u haysana dad kula wada oo aad adu xulato samayso oo isku xeer. Sidaasaanu madaxweynahana kula talinanaa. Haddaad intaa ka gaabisa madaxweyne, dee markaa nasiib darradaada halkay kuwii hore mareen ee kii ugu dambeeyey bedesha, adigu aad xilka kala wareegtay iyo kuwii ka horreeyeyba ay mareen uunbaad mari. Mana wanaagsana inaad magxumo meesha kaga tagto. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa annaga hadalka yagan inaan loo qaadan inaanu cid gaara iyo xisbi gaara ka soconno, mid gaarana ku lidinahay. Annagu xisbina ma nihin, midna kuma jirno. Halgankii waddankana qaybtii aanu ka soo qaadanay abaal iyo ammaan midna kaga dooni mayno, waayo waajibkaygii baanu geysanay, waajib baanu geysanay. Inaanu waajibay ka baxnayna Ilaahay baanu ugu mahadinanaa. Waxaananu ka soo hadhnay raggii u dhammaaday ee ummadooda u dhintay ee u naafoobay ee u darxumoobay ee ilaa maantana weli shaqada la ee sugaya inay waddankooda rajada ku xidhan tahay maaragtay sida waddankoogu noqdo ayaanu nahay. Dadweynuhuna sidaa annagana ayaanay noo qaadin. Halkaa Guuleed Dafac taagan yahay halkeedaanu taagannahay. Cidna ma nihin, ninna kama soconno, ninna uma soconno. Taana ha naloo qiro oo sidaa ha naloo ogaado. Guuleed Axmed Dafacna aad iyo aad iyo aad baan ugu tahniidaynayaa tallaabadaa sharafta ee uu qaaday ee isku berber taagay dadweynaha reer Somaliland oon kala soc lahayn. Dadweynahana waxaanu leenahay, mar walba taasoo kalea laydinka baahan yahay. Laakiin maxaa samaysanaysaan? Hoggaankiinaa samaysanaysaan. Iminka hoggaankiini dhaqankuna siyaasad buu galay oo idinka wakiil idinkama aha. Caaqiladiini siyaasad bay galeen, idinkama mid aha. Kuwa baarlamaanka usoo dirataane usoo diray qabiilada kusoo doortaan dantooday meesha u joogaan, tiina uma joogaan. Dad madax bannaan waa taqaaniin. Garyaqaankoo kale ha laga dhigo hoggaamada aad qabsanaysaan maalinta ugu adag ee aad ku tiirsan tihiin ee idiin hadlaya. Deegaanada Somaliland oo dhami ha taageeraan dad mudan inay wakiil ka noqdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaanu isku ognahay in cadaaladda la ilaaliyo, in midnimada la ilaaliyo, in qabyaaladda la naco, in cadaalad darrada la naco, inaynu dowladdeena dhisano. Sidaasaynu isku ognahay dadweynow. Waana salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.